Qaxooti gaaraya ilaa 300 oo qoys oo laga soo ambabixiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaasina si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaa warbixintan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray weriye Abaadir Cabdiqaadir Cilmi.
Qaxootiga Soomaalida ee kasoo cararaya dagaalada ka soconaya dalka Yemen ayaa maalmihii ugu dambeeyay kusoo qulqulayay deegaanada Puntland. Kolonyo gaadiida oo basas u badnaa oo ay saarnaayeen dad ka badan 300 oo qof ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadkan oo ay ka muuqatay diifta iyo daalka safarkoodii Yemen ilaa Gaalkacyo ayaa dhinaca kale aada ugu faraxsanaa sida walaalahooda Puntland ay usoo dhaweeyeen.
Boosaaso kasoo degnay, Boosaaso markaa kasoo degnay, dowladda Puntland baa macnaha abaal noo samaysay, gacan fidin bay noo samaysay, na soo dhaweysay, soo dhaweyn wacan bayna siisay, haddana gawaari bay nagu dartay. Alxamdulilah, xaaladda noocan ku sugannaa Gaalkacyo wax dhiba ma aragna. Haddana waxaan kusii soconnaa Xamar.
Doontii Mukalla waa kasoo baxnay, waxaa imaanay Boosaaso. Walaalahayna Boosaaso waana soo dhaweeyeen, waddankayga waaye, si wanaagsan soo dhaweeyeen.
Gaalkacyona wax dhibaata kuma arag, ammaan baan kusoo marnay waddada intaan soo soconay, haddana ammaan baan sugaynaa. Ilaahay ammaan hana siiyo.
Aabbaheena maxaa kasoo baxanaya Yamantana dagaal ka socoto, dagaalkeena waa kasoo baxnay.
Yemen hadda Boosaaso.
Dadka oo Yamanta dagaal ku oo dagaal galayaan yaa Allah bulaa loo siiyo.
Waa xanuunsaday doonta markaan saarnay, ilaa ma kaadinayso doonta, musqul ma lahan. 2500 oo qof a ahayn, ciriiriyaa ku jira, naqaskaa nugu dhegay. Doonta markaa kasoo degana anagoo tacbaan ah waa la ii keenay xerada. Markaa la ii keenay tacbaan ahaan dhahay, baabuur ambalaasaa la ii keenay, waa la ii qaaday, waxaa la ii geeyey isbitaalka. Alxamdulilah, wallaahi daawooyin ay soo siiyeen.
Puntland wayna soo dhaweysay, gacmo furan bay nagu soo dhaweysay. Wax ay maanta ay naga gaasirtay ma jirto.
والحمد لله ما حصلنا أي مشاكل وطلعنا أجينا لبوصاصة ورحبونا في أحسن ترحيبة. الحمد لله أجينا لقالكعية وركبونا السيارات ودحين رايحين مقدشو. الحمد لله ما حصلنا أي مشاكل، بوصاصة تعيش.
Dadkan kasoo cararaya dagaalada ka soconaya dalka Yemen oo ay ka mid yihiin caruur, haween iyo dad waayeel oo xanuunsanaya ayaa waqti walba u baahan daryeel caafimaad. Maxamed Xuseen Aadan waa agaasimaha cisbitaalka guud ee gobolka Mudug, waxauna sheegay inay wakhti walba ka cisbitaal ahaan caawiyaan qaxootiga kasoo cararaya dalka Yemen oo Gaalkacyo marin u tahay marka ay u socdaan gobolada koofureed ee Soomaaliya.
Ilaa iyo intii la bilaabay dadka in lasoo gudbiyo lasoo raro, waad ogtihiin magaalada Gaalkacyo waxay ku taal bartamaha Soomaaliya. Waxay ahayd goob transit ah oo basaska ka soo qaada magaalada Boosaaso ay ku dejiyaan magaalada Gaalkacyo si temporary la ku meel gaar ah, kabacdi basas kalena lagaga sii qaado. Arrintaa marka dadkii waayeelka ahaa, carruurtii, dhammaantood safarkay soo galeen, roobabkii da'ayay awgeed waxay la kulmeen dhibaatooyin aad u culus oo xagga caafimaadka ah. Waxaanu aragnaa nafaqadarri aada u sarreysa. Intaas dhammaan hadda idinla hadlayo qeybaha carruurta, ilma aan yarayn oo ilmahaas qaxootiga oo Yemen ka yimid ayaa jiifa. Kuwo badanna maalin kasta waxaan eegnaa iyagoo ah bukaan socod eegto. Marka anagu halkan waxaan rabnaa la wadaagno shacbiga Soomaaliyeed dadkaas walaalaheena oo dhibaatadaas ay kusoo beegantay, kusoo aaday. Annagu si qalbi furan oo gacmo furan ayaan usoo dhaweynaynaa mandaqa ahaan degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug, Puntland. Dhammaantayo si gacmo furan baan usoo dhaweynaynaa.
In badan oo ka mid ah shacabka Gaalkacyo ayaa dadkan kasoo barakacaya dalka Yemen ugu niyad dhisaya inay joogaan dalkoodii hooyo, inkastoo ay meesha ka maran tahay gacantii maamulka degmada Gaalkacyo.
Haddii aan qabo wehayna wadaankeenna qaani ahay, qaranka baabi'inayo qaaradka laala yimi, qaxoodii ka doornayo quudna loogu qoray, waxaan qaadayna sitii maankii lagu khatiimay.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.